Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin ba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabnaa maanta inaan tafaafullo labada maamul ee Galmudug iyo Hiirshabeelle. Waxaanu rabnaa caqabadda haysata labadaa maamul oo ay maamuladii Soomaaliya federaalka ahayd ay dhisatay uga hareen inaynu tafaafullaynu doonaynaa, talaynu siinaynaa, tusaalaynu dhiibaynaa. Soomaaliya horta federaal bay qaadatay, maamullo ayay noqotay. Hala gaaro xilligii Soomaaliya intuu isku soo laabato ay ka tashato oo ay tidhaahdo waxaanu waa noo wanaagsan yihiin ama nooma wanaagsana. Maantadaan la joogo laakiin Soomaaliya waa federaal, shan maamul goboleed ayaa ka jira. Shantaas maamul goboleed qaar awood bay leeyihiin oo ayaga ayaa isku filan. Hadday dowladdu dhexa hallowdo iyo hadday toostoba waxba ugama baahna. Waxaa weeye goroyadii tiri cayaartu hadday samaatana lug baa iigu jirta, hadday xumaatana waanu kala baxna. Meel yar baan kaa tusayaa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland iyo maamulka dhanka la yidhaahdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo hadda maamuladaa wax la qaybsanaysa, waxyaalaha ay horumarka ku gaareen baan idiin sheegayaa. Dadka ay u taliyaan oo iyagu haystaan waa dad midaysan oo hal mowqaf leh, hal meelna u wada jeeda. Waxa ay doonayaanna waa hal mida. Qof keliya qalad ma samayn karo. Qofkii qalad sameeyana cadaaladda ayuu marayaa. Eexaysi ma jiro, ii roonaa ii roonaaw iyo waa kuu roonaanana ma jirto. Sida cadaaladdu tahay ayay u shaqeeyaan. Wax isdabamarin waa jirtaa oo corruption Soomaali laga weymaa, laakiin siisamada dowladda si xaqa bay u shaqeeyaan. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Somaliland sidaad ogtihiinba baryahan waxaa la isku haystay xisbiyada iyo madaxweynaha ayaa waxay isku haysteen muddo kordhin in loo sameeyo iyo in xisbiye cusub la sameeyo. Arrinkaabaa baryahan buu ka taagnaa. Waxay uga wanaagsanaadeen dowladdii federaalka ahayd booskaas maalintii ay taagneed siday wax u maareeyeen oo ay u kala baxeen Badbaado Qaran iyo u kala baxeen ciidanka u kala jabay, ayagu uma kala jabin. Arrinkoodii si yaroo oo tartiiba oo Somaliland darnimaa ayay ku xalliyeen. Sidaasi la eg maantay Koonfur Galbeed waa dad isku duubanoo hal meel u wada jeeda oo canshuur fiicanu soo gasho oo deegaanada Koonfur Galbeed ku magacaaban ay isku mowqaf yihiin. Miidiyaha aadan ka arkayn mid wax tabaaya uusan jirin, mid qaylinaya uusan jirin, mid hubaysan ou jirin, meel bay u wada jeedaan. Jubbaland haddaan kuu soo qabta, iyadana dowladda federaalka ayaa waxaa isku dayday inay cunaqabatayso dowladdii dowladdan ka horreysay, waxba waa ka qaadi weyday. Sababtuna waxay tahay waa dad ayagu isku filan. Dowladdu waxay ka goosatay mushaarkii, aeroboorka waa laga cunaqabateeyey, waxaasoo dhan dhaqaalaha soo geli jiray. Sababtuna waxay tahay dowlado shisheeye ayay xariir la leeyihiin. Haddii dowladda federaalka isku dhacaan, dowladahaas ayaa biilaya. Ninka la yidhaahdo Puntlandna sidaasi la eg, iyaduna weliba iyadu way ka siyaasad badanta kuwaas, aad bay siyaasadooda u shaqaydaa. Marka waxaan rabaa labadan maamul haddaan u soo laabto toobigayga, labadan maamul ee Hiirshabeelle iyo Galmudug maxaa haysta? Sabab ayay iyaguna u samay laayihiin dadkoodu inay hal meel u wada jeedaan, hal mowqif inay leeyihiin. Meel yar baan kaaga soo qabanayaa. Qoorqoor baan ku bilaabayaa. Qoorqoor dadkiisu ma midaysna. Beesha Mariixaan haddaan afka ku dhufto waxbay tabanayaan, ciidan bay leeyihiin. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyana waa u sheegay. Hub bay leeyihiin. Galmudug waxay uga mid yihiin hub ayagoo ay leeyihiin iyo gawaari ayagoo ay leeyihiin, ee ma jiro hub Galmudug ayagu leeyihiin oo maamulka Galmudug lagu maamulayo. Haddii marka cayaartu fiicnaato, annagu hubkanaga iyo ciidankanaga waa la baxaynaa ayay leeyihiin. Sida ayaan dhexdaasaba dhacday ee beesha Sacad ay ula baxday askarteedii iyo hubkeedii, beesha Saleebaanna ay ula baxday ee wadahadal kadib lagu soo celiyey. Caqabadda marka haysata Qoorqoor oo uu wax u dhaqaajila yahay, dadkiibaa iska daba wareeg noqday. Kabtay bilatadii caadigaad bay dheelayaan. Marka uu xalliyo Caabud Waaq, marka uu xalliyo Cadaadaa kacaysa. Cadaada intuu ku maqan yahay Gurceel baa laga kacayaa. Gurceel intuu ku maqan yahay Xeraala baa laga kacayaa. Xeraala intuu ku maqan yahay Caabud Waaq baa laga kacayaa. Caabud Waaq intuu ku maqan yahay Gaalkacyaa laga kacaya. Wow dawaqay dadku Dad hal mowqaf leh oo hal meel u wada jeeda oo Galmudugnimada ku raalliya maaha. Sadbursiyaa jira, qof walba waxba u tabanayaa. Alla ilaahay qoodha iyo xarada been haddaan la sheegayn. Dhankaas koonfureed maamulada jira, koonfur qoraxsimeed maamulada jira, sida ninkii la yidhaha Ceelbuur iyo inkastoo aysan iyagu hadli karin oo Al-Shabaab haysto, buuqooda lama maqlo. Idii ka waran intaasu ku soo darsamaan Qoorqoor inta hadda jirto waxaa lilaayahaye, haddii intaasu ku soo darsamaan ka waran, waa sii waalanayaa. Caqabadda ugu weyn marka iyo maamulka Galmudug uu ka dhaqaaqi la'yahay waa beelaha meesha ku shuraakoobay. Ayaga ayaan isku qanacsanayn. Dib u heshiisiintii Dhuusamareeb lagu qabanayey markii lagu kala tegey, isla markiiba cabashaa laga soo saaray. Dadkaanu meel bay laayihiin. Ma dhulka lagu beeraa xun, ma dadkaa xun, waan gara waaye. Ugu dambayntii marka hal talo oo Qoorqoor oo uu intaa ku miday karo ayaanu sheegayaa maantay. Qoorqoorow, haddaad doonaysid maamul Galmudug oo aad si sharafa adigu madaxweyne uga tahay oo dadkaadu meel u wada jeedaan oo aad doonaysid maanta magac inuu kaa haro, dadka meeshaa degganu beerjileec iyo baryobaryo waxba kuma laha. Mid qanci, mid qanci, mid qanci intaad is leedahay, wakhtigu wuu kaa dhumayaa. Waxaad isku daydaa dastuurka Galmudug ciddii ku dhaqantay inaad la shaqaydid, tii ku dhaqmi weydana sidaad u xalli kartid inaad u xallidid. Haddaad xoog ku xalli kartid, dad baryo ku xalli kartid, haddaad laaluush sii kartid. In muhiimaddu waxay tahay maamulkaasu inuu meel u wada jeesto. Horta hadda sidii hore wuu ka fiican yahay oo waxaa jira isku xirnaasho maamul baa jira. Maamulku waa isku xiran yahay, laakiin sistamkiiyaan fadhin. Qolo walbaa waxbay tabanaysaa. Hubka dhigis ku sameey. Hubkan dowladda loo keenay ee ninka la yidhaha beeluhu leeyihiin ee aanu ognahay haddaynu nahay beesha Galmudug, hubkan waxaad ku sharciyeydaa hub Galmudug inuu yahay. Askar adiga daacad kuu ah ama Galmudug daacad u ah sameey. Way jirtaa askaru hadda waa jiraan, laakiin nadiif maahan. Kuwa nadiifa sameey oo qabiilka madax bannaan oo Galmudugnimada aaminsan, dhiigga u huraya. Waxaan mooryaanta ee qabiilka ka yimid ee markii horeba xoogga iyo qabacda ku joogay kala dir. Waa talada ugu wanaagsan oo ku siinayo. Taa haddaad samayn weydid, ka kaa dambeeyo oo imaanayana meel ma gaarsiinayo, adiguna meel gaarsiin maysid. Waxaad haynaysaa Galmudug kala dhintaalan oo dowladda federaalka hoos fadhido, dowladda federaalka ay biisho. Nin kasta oo madaxweynaha meeshaa yimaadna aad amarkiisa inaad qaadatid ay qasab kugu noqonayso, sababtoo ah af wax cuna xishoobaa la yidhi. Haddaan halkaa uga gudbo maamulka Galmudug, talada aan siin lahaa Cali Guudlaawe iyo Hiir Shabeelle aan usoo laabanayaa. Hiir Shabeelle waad ogtihiin wixii ka taagnaa. Beledweyne waxay tabanaysay, waxbay tabanaysay oo dowladdii dowladdan ka horreysay, dowladdan dowladdii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaladaad badan gashay, sababtoo ah meeshaa laba beelood baa dega. Labadii beeloodoo degaysay ayay hal beel waxay ku sharciyeysay inay madaxweynaha iskaba qaataan. Macadaaladba laba beeloo isla eg oo walaalaa oo hal meel u soo wada jeeda, haddii hal mid lagu sharciyeey, ka warran madaxweynaha iskaba qaado fiina weyto. Arrinkii dowladdii dowladdan ka dambeysay ee ninka la yidhaha Xasan Sheekh, dowladdii ka dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fashilisay. Beeshii ninka la yidhaahdo cadaalad darrada lagu sameeyey ayay madaxweynuhu dhiibeen. Beledweyne gooniya u taagantaa maantay, buuq saasa kama jiro, laakiin siyaasad ahaan dadka reer Beledweyne waxay aaminsan yihiin baa jira. Ma midaysna, dadkooduna meel uma wada jeedaan. Macaada alle Al-Shabaab baa ku kala dhex jira oo bar maamulaya, ha maamulo, iskuma soco karaan. Dhexdii Al-Shabaab baa degan. Intay isku tagaan hadda ololaha ay wadaan Allaha u hirgeliye, Al-Shabaab ha iska qaadaan. Isagana Cali Guudlaawona waxaan kula talin lahaa, war Cali Guudlaawow, ciidan sameey. Ciidan Hiir Shabeelle ay leedahay waynu ognahay. Waxaad niyadda iska gelinaysaa ma ciidan la'aan baa Hiir Shabeelle? Galmudugse ma ciidan la'aan baa? Maya, intuba ciidan tiro badan ay leeyihiin oo wallaahi oo bilaahi tallaahi ciidanka Galmudug joogaa inaysan maamul Soomaaliyeed joogin. Maamuladan Soomaaliyeed ee dhadhow iska daa, Somaliland waa isagu gooniba u taagan yahay, budo gooni u tuman. Maamuladan dhow ee federaalka ku midaysan ciidanka maanta Galmudug gudaheeda joogaa ma joogaan. Gorgor baa jooga, Haramcad baa jooga, Daraawiishtii Galmudug baa joogta.
Xeradii 21aada ka furan waynu ognahay. Waxaasoo dhan baa jooga. Waxaasoo dhanu tayo ma leh. Qabiil bay aaminsan yihiin, sadbursigay aaminsan yihiin. Waxaad ogtihiin markii laba beelood isdagaasho, qabiila waxaa isku soo ciidankiiyaa labada dhan usoo kala safanaya. Inaan ku laabto dooni maa. Sidoo kale si la-eg Hiir Shabeelle dhaqaale la'aan badan baa ka jirta. Waad ogtihiin maalin dhoweed waxaa mushaar la'aan noqday xildhibaanadii, wasiiradii, ciidankii Hiir Shabeelle ayaa wax la siiye la waayey. Cali Guudlaawe, waxaan kula tali lahay, intaad wax kale ku mashquuli lahayd, keliya waxaad u soo jeesataa Hiir Shabeelle dhisan oo midaysan oo awood leh, ciidan leh, ciidanku uu tayaysan yahay, qabiil uusan lahayn maanta uusan dhahayn anuu beesha Jareer Weynaan ka soo jeedaa ama beesha Abgaal baan ka soo jeedaa ama beesha Xawaadlaan ka soo jeedaa, ee uu ku abtirsanayo Hiir Shabeelle. Markaa waxaad la tartami kartaa dowladda federaalkaabaad la tartami kartaa. Tixgelin baa lagu siinayaa. Waxaa la leeyahay, war ninkan waa nin tun weyne, hanugu tataabanina. Awood baad yeelanaysaa. Laakiin markaad kala dhintaalan tahay, xildhibaanadaada aad mushaar u raadinaysid, wasiiradaada aad mushaar u raadinaysid, cidina kuma tixgelinayso. Nin baahan baa taa, nin baahanna hoo waxaana waxaa ii sameeya ku filan. Waxaan kugula tali lahaa, adiguna awood sameey, maamulka aad madaxweynaha u tahay u soo jeeso. Waa taladayda ugu wanaagsan ee adiga aan ku siinayo. Waxaan u soo laabanayaa oon rabaa inaan taladeeda ku daba qabto Lafta Gareen. Lafta Gareen horta labadii bilood oo ugu dambaysay wuxuu iska bareejeeyey labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Ciidan awood low samaystay, dadkiisuna meel bay u wada jeedaan. Beesha Digil iyo Mirifle oo inta badan majoritanka meesha inta ugu badanoo meesha degana hal meel bay u wada jeedaan. Macaarad ma leh, waa wada maxaafid, canshuurta waa bixinayaan. Waxay ka midaysan yihiin in la helo Koonfur Galbeed hal meel u wada jeeda. Miidiyaha waana muuqaal baan ka soo duubay, oday baa jiri Koonfur Galbeed yara qanjaruuftay. Waxaa u soo wada jawaabay qof kasta oo waxgarahayo roo Koonfur Galbeedaha. Taasi waxay kaa turjume meesha maamulka Koonfur Galbeed dad baa ilaashanaya, laguma xadgudbi karo, dad baa ilaashanaya. Sidaas si la eg baa waxaa la doonayaa maamuladan soo sheegay dad ilaashada inay leeyihiin. Waxayba aaminsan yihiin macaadaha le haddaan gadaal ugu laabto, labada maamuloo soo sheegay Muqdishoyba ku mashquulsan yihiinba. Waxay aaminsan yihiinba labadan maamul, ninka la yidhaha Galmudug iyo Hiir Shabeelle, inay Muqdisho maamulkii saddexaad ay u talinayeen tahayba, iyadu inay tahay wax kaste oo muhiimiyadda ayaday siinayaan. Inaan ku laabto doonimaa Koonfur Galbeed hadalkaa meel ku qora. Maantay ciidan awoodlay samaysatay, waxay rabto ayay samaynaysaa. Waxaasaan doonaya ayay dhahaysaa, waxaasna dooni maayo ayay leedahay. Awood bay leedahay. Ayada ayaa laga amar qaadanaya, la weydiinayaa maxaa kuu qaraar, maxaa kuu qabow. Waxaa Lafta Gareen kula dardaarmayaa arrinka aad wadid si maamulada kale ugu daysadaan. Walaalow gacaliyo hirgeli, awooddaadana muuji. Laakiin qodob baan kaala dardaarmayaa: dowladda federaalka ee dadka ka dhaxayda waxaan munaasabahayn ha dhihin. Awooddaas intay isbidid wax aan munaasabayn dowladda ha dhihin, way niga dhexaysaa. Masiirkaada iyo wixii adiga danu kuugu jirto kala xaal, si ayaguna kuugu jilicsanaadaan, laakiin ciidan samayso oo awood yeelo. Laakiin dowladda in la carqaladeeyo anugu dooni maa. Oo maamuladu waxaan rabaa inay noqdaan maamullo taagan, xaqooda laakiin hela. Xaqooda say u helaan, laakiin dad ay maamulaan oo meel u wada jeeda oo hal feker leh oo ciidan leh inay leeyihiin baan doonayaa. Inta la helayo Soomaali aan sadbursi jirin, hal meel u wada jeeda. Sababtoo ah haddii maanta Lafta Gareen dowladda federaalka oo hoos tago, oo Hirshabelle hoos tagto, Jubbaland hoos, Galmudug hoos tagto, oo Jubbaland hoos tagto, oo cid walba hoos tagto, qaar baa diidan. Sababtan kuu sheegayaa, dowladdii dowladdan ka horreyday ayaa arrinkaas baraweysay. Saddex maamul baa taageersaneed, laba maamul baa diidanaa. Maxay rabaan? Adigu maad ogaan kartaa waxay rabaan. Waxay iyagu doonayaanay rabaan. Sida haddaba la ii xaqiijiyey, qodob Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay isku mari waayeen oo ahay lacagtii doorashada iiga baxday si marka hore, lacagtii doorashada iiga baxday waa qodob dhaca weeye. Lacagtii doorashada iiga baxday si Deni qodobada ku doodayay ka mid eed. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin uu ballan qaado, waxa uu siinayana waa xaqii maamulada kale. Lacagta uu siinayo meel kale kama keenayo. Dardaaranka markaan jeedinayo saddexdaa maamul ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, oo maanta Koonfur Galbeed ay ka bixi rabto, awood samaysta oo maamulo la og yahay oo la yaqaano lagu xisaabtamayo noqda. Taas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan barnaamijkeega ku daba qabto amnigii magaalada Muqdisho oo gacanta ka sii baxaya. Sidaad ogtihiinba, asbuucii hadda lasoo dhaafayey, 2 beri ka hor baan dhehe, adigu Jimcaha ayaa asbuucu ku dhammaadaa soo maahan, 3 beri ka hor hoobiyayaal ayaa Muqdisho si xun ugu dhacay, dad badanoo shacabaha ku le'day. Amnigii magaalada Muqdisho gacantu ka baxayaa. Al-Shabaab shalay waxay taagnaayeen nimankii mucaaradka ahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahay, magaalada Muqdisho ayaa Al-Shabaab canshuur ka qaadaan. Al-Shabaab canshuurtii waa qaadaan, weliba way soo dhaafeen oo odayaashii wax soo xulayey ayay la soo wada xiriireen, culummadii bay la soo wada xiriireen. Kulligood culummadii iyo odayaashu waxay ku dhaheen: dowladda federaalka haddaan agteeda ku aragno, madaxaan idin wada jebinaynaa. Waxay shir u ballamiyeen dadka ganacsadayaasha Muqdisho inay la shiraan. Hadda gee lagu shiraya ma garanaysaa? Magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu shiraya, dowladdii federaalkaadna waa deganta. Al-Shabaab marka xaa laga qaadi karaa? Nin magaaladii adigu aad haysatay dhexdeeda shir ku qabanaya, ganacsadayaashii iskugu yeeraya, kulan hoteel kula samaynaya, ka waran arrinkaas? Macquul ma kula taha? Da wallaahi oo bilaahi tallaahi shira baa dhacaya. Al-Shabaab iyo nimanka ganacsadayaasha ay ku shirayaan, xogtaa waa laysiiyey. Waxaana looga shirayaa sokowaad waxaa jira la qaado ay qaadaan Al-Shabaab, sakooyinkii bay ka qaadi rabaan. Iskaba daa marka, ka soo gudub. Guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa sakowaadka laga dalbaday. Waa sheekada ugu xun. Jawaabta ay bixi doonaan ayaynu sugaynaa. Waa waxa guddoomiye 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho ka kooban tahay dadka u aramiya ayaa sakooyinkii laga dalbaday oo la yidhi: hebelow, intaasoo sakaahan kaa doonaynaa. Jawaabta ay celiyaan baynu fiirinaynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkayga maanta intaa baa ku ekaynayaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nala joogtay oo reer Warkalkaal aad ka mid aheed, waad mahadsan tahay. Barnaamijka shan farood iyo calaa alsaar oo micnaheedu tahay share garey. Inaad share garaysay adigana waa kuu fududahay, anigana waa faa'iidadayda. Haddii aadan naga mid ahayn oo aad tahay asxaabta ama dadka Soomaaliyeed ee bannaanka naga daawanaya, waxaynu kaa codsanaynaa tiimkan wada nadiifka ee reer Warkalkaal inaad ku soo biirtid oo beydkan aad follow gareydid. Dhanka YouTube-ka haddaad naga daawanaysidna, waxaan adiga iyadan kaa codsanaynaa subscribe inaad saartid. Adinkana reer Warkalkaal waxaan ka codsanaynaa YouTube-kanaga maanta kahor idimaanaan soo sheegine, shan farood iyo calaacal soo saara. Adinka ayaa halkan gaarsiiyey. 140,000 oo Soomaaliyeed baa tihiin, intaasuna cayaar cayaar naguma soo raacin. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaalinimada iyo wadaninimada ayaa isku kaana keenay. Waxaan ka codsanayaa marka, YouTube-ku waa ka halka hoose ku qoran, YouTube-ka raaco. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, 10,000 ii gaarsiiya. Tolnimo iyo soomaalinimo hadday jirto, tolnimo iyo soomaalinimo hadday jirto, YouTube-kaas maanta waa codsi. Weli codsigaas idima soo gudbin, walaashayda Soomaaliyeed iyo walaalkayga Soomaaliyeedow. YouTube baan hore u lahayn, 130,000 buu marayey, waa nagala jabsaday. Kan marka cadowgii naga jabsaday, saaynu u tusno inaynu nahay dad wadaniyaala, waxay kollay diidanayeen waxyaalaha aan soo gelinayno oo dowladnimada lagu difaacayo, inaynu nahay dad wadaniyaala oo Soomaaliyeed oo isku xiran, se uu ogaada cadowgii u jabsaday. Walaalahayga Soomaaliyeedow, waa codsi, weliba waa kuu fududaynaya, linkiskan kor kuu soo saarayaa, farta saa ku dheh, subscribe soo dheh. Waa codsi walaashayda Soomaaliyed, walaalkayga Soomaaliyeedow. Dad baan kula dabaaqtamayaa, doonayaa inaanu tuso inaynu nahay, inay jiraan malaayiintu malaayiin wadaniyaala oo Soomaaliyeed, isagoo dow yahay qaacinu waddan. Waxaan kaa codsanayaa marka linkiskaas raac, subscribe-na soo saar YouTube-kaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Warkalkaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad baan.